Guddiga maxkamadda sare ee Somaliland oo toddobaadyadanba howlo shaqo ka waday gobolada bariga Somaliland, haatanna ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan 120 kiis oo ah dacwado kala duwan. Hase yeeshee waxa ay guddigan xuseen in hoosu dhac weyni ku yimi kiisaskii dilka ahaa. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda wareegta ee loo yaqaan mobile teamka ayaa ka warbixinaya kiisaskan dacwadaha ay gacanta ku hayaan.
Waxaa noo igmaday guddoomiyaha maxkamadda sare 12-kii bishii 12aad 2015-ka inaan u soo baxno gobolka Togdheer oonu ka samaysano fadhiga maxkamadda sare oo loogu talagalay inay dacwadihii saddex gobol ee bariga Somaliland, saddexdii gobol ee hore, inay ku qaadaan dacwadihii wixii yaalay raagay ee muddo badan oo sanad ku dhadhow aan loo soo bixin. Dacwadahaasi way kala duwanaayeen, waxaana loogu talagalay tiim sagaal garsoore ka koobani inuu maxay ahayd hawshaa guto. Sidaa darteed markii shaqadaa la igmaday, saddex guruub ama saddex qaybood baanu u qaybinay garsoorayaashii oo saddex dahoole maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka ku gelaya. Dacwadaha la soo qaaday tiradoodu waxay ahaayeen 120 dacwo kiis oo iskugu jiray ciqaab, madani iyo qoys. Dhammaantood dacwadaha muddo imiga waxaa la qaadayay 7 cisho. Toddobada cisho kala badh dacwadahaasi ayay marayaan imiga. Waxaa kaloo aan u igmanay tiim inuu u baxo berri toole gobolka Oodweyne, halkaasoo dacwado dhula iyo dacwado kale oo aan badan oo iyaguna aan waxoogaa oo ciqaabi laga lasoo eegi doono, lasoo hubin doono wixii kiisalkaa yaalla, annagoo idin sii doona wixii maxay ahayd markaan dabayaaqada markaanu noqonayno wixii results ama natiijo ka soo baxay shaqadii aanu muddada dhowr iyo tobanka cisho, annagoo wiig dambena sii joogi doona dhowr iyo tobanka cisho, 14-ka cisho shaqadanu qabanay, oonu is leenahay hadduu Ilaahay nala qabto inaanu dhammaystirno waxaa dacwada raagay ee gobolka Togdheer yaale. Gaar ahaan 90% dacwadaha aanu haynaa waa dhul, waxaanay u badan yihiin gobolka Togdheer, dhulkaasoo aad mooddo inay masiibo yahay waddanka ku habsaday oo nin walba meeshu maalin awr furay uu ku dheggan yahay, wax calaamada, wax dawlad siisay, wax cidi siisay aanay jirin. Taasoo markaan eegnay, inkasta oo dadku aanay dacwadaha marka la dhegaysanayo iyo marka la soo eegay xamaasad badan aanay jirin oo sidii berigii hore Burco ahaan jirtay aan ahayn oo aad u qabowday, ayaa waxaa ku tusinaya dilalkayguba yaraadeen.
Kiis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.